Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, goosgooska laga diwaan geliyey shirkii madasha maanta oo Jimco ahayd. Waxaan dul istaagaynaa Madaxweyne Xasan oo yidhi xisbiga UPD aan ku midowno, magacana ka bedelno, guddiga doorashada labaha loo qaybiyo, maamuladuna min laba xubnood ayaan siinayaa, guddoomiyaha loo wada tartamo oo ha noqdo doorasho furan. Lafta Gareen in wax go'aana shirka uusan ku yeelan maalintii saddexaad uu ka aamusnaado, su-aashii la weydiiyeen haa iyo maya oo kaliya uu ku soo koobayey, maxaa laga filan karaa aamusnaantiisase? Maxaa la dhihi karaa? Waxaan sidoo kale eegaynaa Axmed Madoobe oo gudanaya abaalkii Siciid Cabdulaahi Deni u galay xilligii Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey shirar kale oo caawa ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, kadib markii maanta lasoo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee shirka. Guud ahaan shirkan ku qaadaa dhigaya qaybtan, qodob kale ku dari maayo. Soo dhowaada, muuqaalkan sheergareeya, waa xasaasi oo waa muhiim, bilow ilaa dhammaad. Maantaoo Jimco ahayd iyo caawa shirka soconaya ayaan ku lafaguraya. Daawadayaal, dhinac horta marka laga fiiriyo aba laysku soo duuba, jawaabtu waxay noqonaysaa shirka weli go'aan lagama gaarin, waana laysku mari la'yahay. Aragtidii Villa Soomaaliya waxay u muuqataa mid marba qodob laga bedelayo. Yacni Xasan Sheekh hogaamiyaashuma waxay doonayaan in sida maalinba qodob ay uga beddelayaan ugu dambayn rabitaankooda ay ku soo koobaan, isaguna aqbalo. Siyaasaddaas Farmaajo horey loogu isticmaalay xilligii Dhuusamareeb, waxaana ugu dambayn laga markaasuu yidhi bal idinkoo qolkaasi galay soo heshiiya, waxlay ku soo heshiiya ii keena. Waxay ku soo heshiiyeen haddana markii dambe waa laysku khilaafay oo waa lagu heshii waay. Maanta markoo Jimco ahayd waxaa la dhihi karaa iyo shalay oo Khamiis ahaydba, labada maalin ee shirku xasaasiga ahayay qayb ka ahayd. Madaxweynuhu qodobo badan ayuu bedelaa laleeyahay. Shalay qodobadii uu ku taagnaa waxaa laga bedelay dhowr qodob. Tusaale, waxaa la bedelay guddiga doorashada oo awal la yidhi 18-ka xubnood waxay ka markaasi imaanayaan xukuumadda ayaa soo magacaabaysa. Arrintaas waa la bedelay oo waxaa la leeyahay waxay noqoto qodobada la bedela qodobada ugu waaweynaa ayuu qayb ka noqday qodobkan. Guddigu waa 18 xubnood. Waxaa la yidhi hadda 8-da xubnood qaata, soo magacaaba idinku, min laba xubnood u qaata. Xukuumadda waxaa ka imaanaya 8 xubnood oo kale. Puntland laba xubnoodaa la siinaya. Meeshaasi waa meeqa? Waa 18 xubnood. Maamuladan afartoo min laba ah, Puntland oo laba ah iyo xukuumaddoo laba ah. Waxaa marka meesha ka maqan Khaatumo iyo gobolka Banaadir ayaa meesha ka maqan. Ma kuwa xukuumadday ku jiri doonaan mise waa dood kale? Qodobkaas waxay ka mid ahaayeen qodobada uu miiska soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba madaxweynuhu waxau yidhi guddoomiyaha guddiga cidda noqonaysa maamul walba hal xubinuu soo sharaxaya. Waxaa isi soo sharaxaya dowladdoo hal xubina, maamuladoo mid xubina ayaa isi soo sharaxaya. Dabadeed waa loo tartamaya oo doorasho furan ayay gelayaan. Ninkii loo codeeyo oo ku guulaysta ayaana loo dooranaya. Yacni filadu waxay og tahay ninka iyadu ay wadato in markaasoo kale uu shaqo adag qaban karo. Arrintaasi waxay ahayd qodobada laga dooday sida warbixintu sheegayso. Arrimaha kale ee sida weyn loo lafaguray oo madaxweynuhu uu doonayey inuu ku qanciyo hogaamiyaasha waxaa ka mid a in xisbiga UPD ee hadda madaxweynaha uu markaasi ee magaciisa uu ku joogo kursigan in magaca laga bedelo, afartan hogaamiye ku biiraan xisbiga cusub ee la dhisayo iyo magaca loo bixinayo inay keenaan. Yacni su'aal kalaa ka taagan meeshaas oo dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa UPD sideeda iyadoo ah inuu isagu ka baxo kaliya. Markii isagu ka baxo, isaga iyo hogaamiyaasha kale iyo siyaasiyiin kale ay dhisaan xisbi kale, meeshaasna laga sameeyo laba xisbi oo midna UPD yahay, midna midkan yahay, haddana aan kala fogeyn oo lamaano ah.
Doorashadan sidaas ay ku galaan. Dabadeed ee saddexdii xisbiya la ansixinayo, midna UPD noqdo, midna midka Madaxweyne Xasan iyo maamuladu ku midaysan uu noqdo, xisbiga kalena uu mucaarad noqdo. Arrintaasina waa jirtaa, laakiin ma hubno. Hogaamiyaashu marka intaas waa aragtida Villa Soomaaliya ay doonaysay dadaaladan in markaasi shirka lagu socodsiiyo, go'aan laga gaaro, war murtiyeed la soo saaro. Balse intaasoo qodob waxaa diiday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sababtay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa maya meel la mara ma lahan. Qofku hadduu maya yidhaahdo meel loo dhaafo ma lahan, haddii uu haa yidhahna waa aqbala weeyaan. Laakiin wax ka dhexeeya waa uun doodaan qabaa wey, in la doodo weeyaan. Ninka marka hadduu yidhahdo ma doodi karo, arrintaasoo maqan go'aan lama gaari karo, waa warcad. Yacni Axmedoobe waxuu leeyahay Puntland oo maqan iyo Khaatumo maqan see doorasho qofkii coda Soomaaliya looga qabanaya? Doorashada ma waxaa laga qabanaya gobolka Banaadir iyo koonfurtan kaliya, mase waa doorasho Soomaaliyeed? Madaxweyne, arrintaasi waxaa la yidhi waa gar, gartuna iyadoo gacmalena geed kugu xirtaa, qaada gartaada. Qodobkaas shala oo khamiiseed ayuu soo bilowday, maantoo jimcaadna waa taagnaa, go'aana lagama gaarin weli. Sababtay tahay qodob go'aan laga gaari kara maaha, waxaana go'aan looga gaari karin dadkii kaalinta ku lahaa ama mimbarka ka ahaa ayaa maqan. Axmed marka marna waa gar oo barbar ka mida Soomaaliya doorasho lagama qaban karo, marna dhinaca kale marka loo fiiriyo Axmed wuxuu raadinayaa isbahaysi siyaasadeed, maadaama hogaamiyaashan uusan isku hadlay karin, rabitaankii Villa Soomaaliyana aadeen. Waa laba aragti marka hogaamiyaha Jubbaland hal dhagaxuu rabaa inuu laba shimbir ku dilo, marna wuxuu rabaa inuu garab siyaasadeed oo xoogan keeno shirkan si rabitaankiisa loo dhaqangeliyo ugu dambeys, marna wuxuu doonayaa in uu bal kaarkii markaasi daaroodisiimka ahaa ama uu xoqdo oo magacii Daarood weyn uu ku markaasi howlgalo uu yidhaahdo Daarodan u helinaya anaga kursigooda ku fadhiya oo Xamse waa nin la magacaabo kaliya. Taasina waa qodob kale. Arrintaasi marka indha caafimaad qaba lagu fiiriyo waa gar oo lama diidi karo, sababtoy taa masiirka go'aanka laga gaarayo waa masiir Soomaaliyeed ee masiir koonfur maahan. Waaya, dhanka kale aan fiirina marka, madaxweynuhu ma ka tanaasuli karaa qodobada qaar? Haa, waa ka tanaasuli karaa. Sababtoy taa haddaba dhowr qodob oo ka tanaasulaa leh oo arrinta guddiga doorashada ay ka mid tahay in maamuladu ay markaasi qaataan xubno ka mid a guddiga. Taasi waa qodob. Dhinaca kale aan ka fiirino, Axmed Madoobe warkiisa waa caddeeyey, isagu bannaankuu keenay. Cali Guudlaawe isagu waa iska yeesmaan, Qoorqoorna waa la mid oo doodi kama taagna raggaas. Waaya, Lafta Garan aan eegna marka, ileen Lafta Garan wuxuu ka mid ahaa shirka intuusan qabsoomin hogaamiyaasha ugu hadalhaynta badnaa maamulada Soomaaliya ka mid ahaa. Weliba meesha Villa Soomaaliya iishuuga ugu weyn saartay wuxuu ahaa Koonfur Galbeed. Meesha culayska weyn ka jira waxay ahayd Baydhabo. Lafta Gareen shirka aragtina kuma yeelan sida xogtu sheegayso. Kaliya waxaa la leeyahay waxa uun raacay uun qodobka muddokororsiga ayuu raacay. Ma dantiisoo ka dhex arkay mase waa seexseexanaya oo waxba u duugan? Waa dood kale. Gowso abeeso hoosay ka wada xiriiraan. Ma isaga iyo Axmedaa is og oo Axmed ha ii hadla muu ka wadaa oo Axmed miyaa u hadlooya mise? Taasina waa dood kale. Lafta Gareen sida ugu maqaala wax aragtiya haba yaraatee kama dhiiban shirka, marka laga soo tago kulankii gaarka dhex maray isaga, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka laga soo tago kulankaasna qadiyad gooniya oo xukuumadda ku saabsan oo wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro ayaa looga hadlay. Laakiin shirka madasha madaxweynuhu markii khudbadda uu jeediyey Lafta Garan dadka aqbalay ku jiray oo shirka ka aamusay. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo raggaasaaba hadleenba markii la siiyey aragtidooda. Su-aashu marka waxay tahay, Lafta Gareen maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaashii sida weyn u diidanaa Muqdisho imaatinkeeda xitaa oo Axmed ka sii fogaa shalay, maanta ma la dhihi karaa in shirka uu aragti ku yeelan waayo? Maxaa loo fasiro karaa? Haddaba daawadayaal, Dad badan ayaa qaba aragti kale oo ah Lafta Gareen inuu seexseexanayo. Yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa abeesa carra u ekaashaha ayay dadku ku cuntaa. Yacni Lafta Gareen ma wuxuu doonayaa in berri ka maalin, yacni markii Axmed Madoobe qodobkan uu diido, inuu ku raaco miyuu doonayaa? Ma wax kaloo qarsoonaa jira mise? Taas weli jawaab lagama hayo, waxaana suuragala wax kaloo qarsoon inay jiraan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale markaan ka fiirino ee sida xogtu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa shirkan natiijo in laga gaaro. Horta Cali Guudlaawe wuxuu aadayaa Jowhar. Madaxweynaha qudhiisa waxaa leeyahay safar dibadda inuu aadaa macquula oo inuu uga baxaa laga yaabaa. Shirka marka ma la soo gebagabaynayaa berri oo Sabtiya mase waa sii soconaya? Cali Guudlaawe habeen dambe wuxuu ka qayb galayaa xaflad ka dhacaysa Jowhar. Shirka marka berri oon waa lays arki doonaa, laakiin gelinka hore inay noqotaa ay u badan tahay, dabadeed go'aanka ugu dambe la soo saaro. Intaas waa inta shirka caawa. Marka maxaa socda? Afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Xudayfi saacada koor warbaahinta uu la hadlay, faahfaahin kooban uu bixiyey, wuxuuna sheegay shirku inuu sii socon doono, qodobo nuxura looga hadlay oo xaaladda waddanka ku saabsan, sida dagaalka Al-Shabaab, faragelinta Etoobiya, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo hortamin leh, laakiin shirku uu sii socon doono. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Xudayfi, afhayeenka madaxweynaha. Caawa marka madaxtooyada waxaa ka socda shir culus sida warbixintu sheegayso. Ma waxaa lagu ballami doonaa in la isku soo laabto oo rajo kale oo kulan dambe la isugu yimaado? Ma in shirku sii socdo oo Cali Guudlaawe kaliya la fasaxa ayuu qorshuhu yahay? Taasi waa gooni. Hadda sabab Cali Guudlaawe loo sii sugo anugu kolley garamayaba. Sababtay tahay, Cali Guudlaawe dadka raacsan Villa Soomaaliya ku jira, wixii oon la go'aamiyey ayuu raacaya. Yacni haddii doorasho lagu heshiiyana doorashadu soo aqbalaya, haddii marka muddo kororsi laadana isagu waa siduu rabay. Kaliya uun Cali Guudlaawe dadka hadda doodu ka taagan tahay oo yacni wax diidan ma ahan, laakiin cidda wax diidan maanta waa Axmed Madoobe kaliya. Axmed Madoobe marka isaga sida muuqanaysa hadda go'aankiisu waa cad yahay, ma raba doorasho qof iyo coda in la galo iyo in la qabto midna. Axmed wuxuu doonayaa bisha Nofembar ee na soo aadan inay dhacdo doorashada Jubbaland, doorashadaasina ay noqoto mid markaasi isagoo ku soo laabto kursiga. Sida muuqata doodiisu waa sidaas, wax hadda culaysoo ka taaganna ma jiraan, waana qodob suurtagal ay tahay in ay ku raaci doonaan dhinacyo kale oo maanta ka aragti duwan hogaamiyaha Jubbaland. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno shirka, maxaa laga fila karaa? Natiijo ma dhali doonaa? Indhaha dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay aragti saliima dhiibtaan indhahay ku wada ahaan shirkan, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin qorax joogba, dadka dalka jooga weliba markaasi ha ugu baahi badnaatee, ilaan haddii maanta shirkan lagu heshii waayo oo natiijo dhab ay ka soo bixi weyso, yacni waxa muuqanaya in gacanka hadal uu dhacayo. Sababtay tahay siyaasadda haddaan laga heshiin, shacabka xitaa ma heshiinayaan, cid kale iska daay. Taasi waa qodob. Beesha caalamka qudheeda waxaa laleeyahay galaangal xooggan ay bixinayaan shirkan inuu natiijo dhalo. Waxay ku bixinayaan, sida warbixintu sheegayso, talooyin waaweyn oo ku saabsan in iyadoo aan la heshiin aan laga kala tegin magaalada Muqdisho. Ku darso, haddii maanta Axmed oo mowqifkiisa caddeeyey iyo hogaamiyaasha kaloo iyaguna mowqifkooda caddeeyey lagu kala tago oo Axmedna Kismaayo ku laabto, ma kula taha berri in laysku soo laaban karo? Jawaabtu waa maya, berri ma laysku soo laabanayo. Madaxweyne Xasan marka inta hadda hogaamiyaashu ay la joogaan, yacni inuu wax badan beddelaa u muhiima si ummadda Soomaaliyeed ay u bogaadiyaan ee doonaya shirkan inuu natiijo dhalo. Berri ka maalin in laysku soo laabto way adkaa doontaa haddii maanta shirkan lagu kala tago. Ku darso, doorasho qof iyo codana waa adkaa doontaa haddaan shirkan lagu heshin. Aragti kalaa jirta marka oo Axmed aragtidiisa ee markaasi barbar socota, in la doono Saciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo shirkan uu ka soo qayb galo. Wararkii bilowgiina waan ku sheegnay in la dooni karo oo suurtagal ay tahay in la doono Xasan. Marka haddii Saciid Deni la doono, marna khasaaraa ugu jira, marna faa'iidaa ugu jira. Marna faa'iidaa ugu jiro, Dee haddii Puntland lagu qanciyey inay shirka madasha timaado waa guul weyn, laakiin gudaha maxaa ka dhici kara shirka dhexdiisa? Haddii Dani iyo Madoobe isku mowqif noqdaan oo meeshii maanta Axmedoobe uu taagan yahay Dani uu kula biiro, ma kula tahay in la guulaysanayo? Waa may, waa midii Farmaajo jidkii shala weeyaan, badbaado qaran. Saciid Daniyo Madoobe hadday isku faraq xirtaan waa jabka Xasan Sheekh. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waana jidkii shala Farmaajo. Shariifna maanta waa Xasankii shalay, Sheekh Shariif ku darso. Arrimahaasi marka la qiimeeyo oo indho caafimaad qaba lagu fiiriyo oo mucaarad iyo muxaafad midna aan ahayn, waxaa kuu soo baxaya in madaxweynena maanta dan ay ugu jirto masaaliixdu meesha ummadda Soomaaliya ay ku qabaan inuu aado. Hogaamiyaasha iyagu waa la yaqaanaa dantooda, taasi waa biyo kama dhibcaan. Uma socdaan masaaliix ummadeed inay jaangoyaan, hogaamiyaasha uma socdaan. Yaa laga rabaa marka ninka la rabo inuu marna turo oo u turo waddanka, marna uu awood wax ku raadiyo, marna siyaasada wax ku raadiyo? Waa kuma ninkaas? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni madaxweynuhu maanta haddii wax ay hallaabaan, aba Baydhabaha ka hallaabaano, aba Kismaayaha ka hallaabaano, aba Muqdishoha ka hallaabaane, haddii maanta wax ay hallaabaan, cidda mas-uuliyadda iskale waa madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Garanna loo qabsan maayo, Axmedoobana loo qabsan maayo. Ninka marka waxaa la rabaa markii uu oday yahay, reerkana uu oday ka yahay, waxna inuu awood ku raadiyo, waxna inuu siyaasad ku raadiyo, waxna inuu u tanaasulo, yacni uu muujiyo war inuu ka tanaasulo waxaan adeegooda. Xasan Sheekh marka maanta laba talaa la gudboon. Soomaali aragti hadda haddii la uruuriyo, la weydiiyo, war doorasho qofkii coda Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Jawaabtu mayay noqonaysaa, ma ka dhici karto. Qodobka madaxweyne Xasan uu ku dhegan yahana kaliya uun wuxuu noqon doonaa qodobkii Farmaajo uu ku dhegay oo doorasho qofkii codahan qabanaynaa, dabadeedna xitaa awooddii doorashada laga wareejiyey. Jidkaas jid hore ka xiran weeyaan, jid sii soconaya maaha. In doorasho marka Soomaaliya ay qofkii coda aysan ka dhacayn maanta kolley ciday ka qarsoon tahay inay jirto u malay maayo marka la fiiriyo xaaladda waddanka weeyaan. Kaliya marka war ma midii dadbanadaa wax ka beddelnaa mise mid cusub oo hadda la hindisaana qabannaa? Waa doodda muhiimka ay tahay in shirka lagu furo. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen sababta ay ugu raaceen Xasan Sheekh muddo kororsiga oon waa ruux dheeraysi iyo inay sii joogaan. Sababtay tahay Villa Soomaaliya ka sokow raggaas waxay baqdinta ka qabaan ragga kuraasta ku haysta u sharaxan, laakiin Axmedna baqdi kama qabo, waa Axmedoobe, Danina baqdin kama qabo rag mucaarad kuwa. Raggaa marka mucaaradka iyagoo ka cararaya in Xasan Sheekh rabitaankiisa ay deg deg u aqbalaan waa ku qasbayin iyagu. Taasina waa dood kale. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV. Qaybtaan halkaan hano joogto, taan halkaan hano joogto, taan halkaan hano joogto.